Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Awdal iyo Suldaan Abubakar Cilmi Weber oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolkaasi, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu soo jeediyey in xabsiga laga sii daayo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaga loo xidhxidhay shaqaaqo ka dhacday deegaankaasi.
Waxaan jecelahay halkan hawada inaan u mariyo baaq nabadeed. Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed usoo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhammaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaa shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame usoo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan, waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala xurguf dagaal ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed usoo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan usoo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan usoo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyo.